Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka magaalada London ee dalkana Britain. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: Qaar ka mid a garyaqaanada Somaliland ayaa ku tilmaamay sharci darro inuu guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland uu ka qayb galo munaasabadaha aan garsoorka qusaynin. Garowe wararka ka imanayna waxa ay sheegayaan in shacabka magaaladaasi ay soo dhaweeyeen in qaadkaan lagu iibin gudaha magaalada Garowe. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid noqonaya: dalka Suudan waxaa weli kasii soconaya banaanbaxyo lagaga soo horjeedo in milatariga awoodda haystaan, islamarkaana lagu dalbanayo in shacabka lagu soo celiyo awoodda. Baariisna waxaa markaasi basbeeshay qeyb ka mid ah kiniisad fac weyn oo jirta ilaa 850 sano, taasoo shalay dab qabsaday. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu dar korona. Imikana kusoo dhawaada warkii oo idil, balse marka hore qadar xayeysiina.